Salaad baa i dhaaftay. Buugga Salaad baa i dhaaftay waxaa qoray qoraa Masaari ah oo lagu magacaabo Islaam Jamaal. Waxaana af Soomaali ku turjumay walaalkeen Cabdulxakiim Maxamed Obsiye. Sida ka muuqato buugga, waxa uu ka hadlayaa salaadda. Waxaad isleedihiin ma sidii aynu naqaanay ayuu buugga salaadda uga hadlayaa oo aan la qabsnay? Haddaba waa maya, sidaa ma ahan. Buugga waxa uu si guud ka kooban yahay 13 cutub iyo gunaanad. Qoraaga waxa uu ku soo qaadanayaa hordhaca hadallo laga yaaba in kuwa badan oo inaga mid ahi ay ku soo xasuustaan naftooda. Hadalkaas waxaa ka mid ah: dhowr sannadood waxaan kor ka daawanayay oday gaboobay oo 80 jir ku dhow, odaygaas oo aan arki jiray salaad kastaba inta aan la eedaamin isaga oo hormaraya waddada gurigayga u dhow. Mar kastaba wejigiisa waxaa ka muuqata dhoolacadayn qurux badan. Maalmaha qaar waddada ayaa dib u eegi jiray, mise aan arki jiray isaga oo ka soo noqday salaaddii kuna socda hoygiisa. Waxaan xasuusan jiray wakhtigaas uu salaada ku maqnaa inaan waxba badan qaban, xitaa haddii aan howl qabanayay maxaa dhici lahaa inta aan in yar dhigto in aan salaada soo tukado. Iyada oo sidaa tahay haddana naftayda waxa ay igu qancin jirtay, waa daalan tahay, wakhti ma haysid, xilli kale ayaa tukan doontaa iyo tobannaan cudurdaar oo aanan waxba ka jirin. Sannado badan ayaa ka soo wareegay, welina waxaa qolkayga ka dhex maqlaa odayga shanqarta ushiisa marka uu masjidka u socdo. Shanqartaas ma joojiyaan dhaxan iyo roob toonna, xilliyada ayaa isbeddela, haddana ushaas mar kasta waan maqlaa codkeeda. Naftayda ayaan weydiiyaa, maxaad sida odaygaas oo kale masaajidka u tegi weyday? Haddana mawjad cudurdaaro ah ayaa dib ii seexiya oo weliba ay ugu weyn tahay, mar dhoweed ayaad seexatay oo saakay yara seexo, beri ayaad tukan doontaa iyo waxyaabo la mid ah. Qoraaga waxa uu kuu soo gudbinayaa sida uu ugu liitay joogtaynta salaadda iyo sida uu xal ugu helay dhibaatadaas. Waxaan isku dayayaa inaan ka soo qaato dhowr tallaabo oo qof kastaba ka caawin karto joogtaynta salaadda iyo sida loo jeclaado, inkastoo aanan gunta wada gaari karin cabsi aan ka qabo in uu muuqaalka sii dheeraado, balse qodobo tirsamayo ayaan ka soo qaadan doonaa. Wixii intaa ka badan buugga ayaad ugu tegaysaan. 1. Jacaylka Ilaahay. Qoraaga waxa uu leeyahay si aad salaadda u jeclaato marka horeba waa inaad barataa Rabbigii salaadaan balahaa. Wuxuu leeyahay, carruurnimadeennii waxaynu arki jirnay waalidkayna oo tukanaya mise aynu ku dayan jirnay, haddana waa ay inagu cuslaan jirtay, markaas ayaan iska dayn jirnay. Kadib waxa aan maqli jirnay wadaad ka sheekeynaya salaadda ahmiyadeeda iyo ciqaabta uu la kulmaayo qofkii ka taga, markaas ayaan tukan jirnay. Maalmo kadib ayaa haddana ka caajisi jirnay. Waxaan moodi jirnay in aanay dareemayn waxa aynu dareemayno maadaama ay inaga weyn yihiin. Markii aynu weynaanayna sidii unbay salaadda inagu cuslaatay. Haddaba su'aasha muhiimka ahi waxa weeyaan, maxay salaadda sidaa inoogu culus tahay? Haddaba si aynu jawaabta u helno salaadda aynu dib ugu noqono wakhtigii ay soo bilaabatay. Salaadda waxaa la waajibiyey habeenkii Al-Israa wal-Micraaj ee Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato ee la dheelmiyey oo ahayd 12 sano nebinimada kadib. 12 sano ayayna asxaabta tukanaynin iyaga oo muslimiin ah. Haddaba taasi micnaheedu waa maxay? Xigmadda uu Ilaahay ka lahaa ayaa ah in saxaabadda la baro Rabbigood naxariistiisa, weynidiisa iyo wax kastaba oo ku saabsan si ay Alle u jeclaadaan, kadibna ay salaada ugu fududaato. Kadib markii ay Allaah barteen halka ay salaada kaga noqon lahayd culays, waxay noqotay mid ay xiiseeyaan oo ay raaxo ay ku dareemaan. Haddaba, xirfadda ugu horreysa ee ay tahay in aad barato si aad salaada u ilaaliso ayaa ah barashada Rabbiga. Dhegayso maalin kastaba muxaadaro ka hadlaysa weynida Alle, akhriso ama dhegayso qisaska saxaabada iyo dadka Ilaahay kala dhexeeyey xiriirka wanaagsan, dhegayso Qur-aanka wakhtiyada aad firaaqada tahay. Laakiin runta ayaa ah sababta aadan salaada u jecleen waxaa weeye in aadan Alle si buuxda u aqoonin. 2. Fikirkaaga hagaaji. Mar kastaba niyada ku hay salaada, adiguna waxa aad tahay waxa aad ku fikirto. Afkaartu waxa ay qaabeeyaan habka aynu u dhaqanno iyo ficilada aynu samayno. Markii la weydiiyey feeryahankii Maxamed Cali Kalay sirta guushiisa, waxa uu sheegay in uu mar kastaba ku celcelin jiran anaa ah kan ugu weyn, ilaa uu noqday kan ugu weyn ee soo maray taariikhda ciyaarta feerka. Waa marka ciyaarta feerka laga hadlayo dabcan.
Ereyadaas ayuu ku celcelin jiray marka uu tababarka ku adkaado. Afkaarta noocaas ayaa ka dhigtay ninka aynu maanta naqaano. Laga yaabo in aad salaada ka haysato fikirro xunxun, sida habeen adigoo dhaxamoonayo aad masjidka tagtay. Laga yaabaa in markaad ka timid masjidka waddada lagaaga dhacay moobil ama hanti kale. Sawirka aad salaada ka haysato ma aha midka saxda ah. Ilaahay baro, afkaarta ku saabsan salaadana hagaaji. 3. Xakamaynta nafta. Xakamaynta nafta waa in aad qabataa hawsha kuu taala wakhtigeeda, haddii aad jeceshahay iyo haddii aad necebtahayba. Inaad samayso waxa fudud ee bilaa faa'iidada ahi waxay ku siinaysaa isla wakhtigaas raaxo iyo macaansi, balse maalinka dhammaadkiisa waxaad dareemi doontaa niyad jab iyo inaadan wax muhiim ah qaban wakhtigaagii. Halka haddii aad qabato wax faa'iido leh, aad dareemayso marka aad hawsha qabanayso caajis iyo niyad xumo, laakiin maalinkaaga dhammaadkiisa waxaad noqonaysaa mid qanacsan oo qabtay wax qiimo leh. Haddaba mar kasta oo aad salaadda maqasho, hala doodin maankaaga oo aamusi, toosna u weysayso. Intaasna waa qayb ka mid ah cirbad biyaha badda la geliyey oo laga sugayo inay biyaha badda soo qaado. Micnaha fikradaha iyo tilmaamaha buugga laguma soo koobi karo faaladan kooban. Talooyinka buugga haddii la dhaqangeliyo, waxaan aaminsanahay in ay waxbadan ay iska beddelayaan salaadaheenna, midkeena tukada iyo kan aan tukanba. Ku mahadsanid dhegaysigaaga.